Siyaasi Maxamed Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee ka soo jeeda gobolka Sanaag oo maanta waraysi gaara magaalada Ceerigaabo ku siiyey TV-ga caalamiga ee SAAB ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Sanaag Bari, isagoona xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in gobolka Sanaag Bari ay siyaasad cad ka yeelato kana hirgeliso laamaha kala duwan ee dowladda iyo mashaariicda horumarineed.
Bariga Sanaag waxa weeyaan marka koowaad waa Jamhuuriyadda Somaliland, cid shaki gelinaysaana ma jirto. Cadceedda markay soo baxdo dee sacbo laguma qariyo. Celaayo ilaa Silaacna waa isku mid. Gobollada barigana, weliba khaasatan bariga Sanaag, wuxuu u baahan yahay oo gobolka Baran, khaas ahaan gobolka Baran, Yube, degmada Yube iyo muxuu ahaa ilaa jiidahaas oo kale, waxay u baahan yihiin horumar ballaaran in laga qabto, oo haddii ay tahay muxuu ahaa booliis, rugo booliis loo sameeyo oo si nabadgelyadii loo hagaajiyo, in loo sameeyo muxuu ahaa maxkamado oo sharcigii muxuu ahaa loo sameeyo, in mashaariic loo sameeyo oo horumareed oo ballaaran oo ceelo loo qodo oo loo gurmado abaaraha haysay loo gurmado, dhalinyarta muxuu ahaa ku dulman ee taagtaagan meelahaas ee aqoon-yahaniinta ah shaqooyin la siiyo, ilaa dalkoodii weeyaan oo xaq iyo xuquuq bay leeyihiin oo waa qarankoodii, inay shaqeeyaan oo ay wadankooda u shaqeeyaan xaq bay leeyihiin. Muxuu ahaa gobolka bariga, ani waxaan qabaa tabashada iyo qarannimada waa kala gaar, tabashada iyo qarannimada waa kala gaar. Qaranka Somaliland weeyaan, dadka iyo dalkuna waa Somaliland, laakiin tabasho ballaaran bay qabaan. Muxuu ahaa xisbiga Kulmiyana arrintaas aad buu uga ololeeyey. Waxaan qabaa in la fuliyo ballanqaadkii loo muxuu ahaa loo ballanqaaday ee ahaa in gobolka Sanaag horumar ballaaran loo sameynayo. Shaqaale ma haystaan, shaqaale fiican ma haystaan, shaqaale ma laha, ma laha haddii alla ku yahay muxuu ahaa ciidan ma laha, caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay siyaasi Maxamed Cabdilqaadir Jaamac Xaamud colaadda iyo shaqaaqooyinka degmada Ceel Afweyn ka soo noqnoqday.
Ceel Afweyn qaran ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba arrinteeda way nagu soo noqotay. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo fool xun in mar kastaba dad muxuu ahaa ay iska dhintaan oo ay iska dhaawacmaan oo reer Somaliland ah oo xaqi xuquuq leh. Muxuu ahaa in muxuu ahaa caqabadaasi ay taagan tahay oo mar kastaba ay arrintaasi soo noqnoqoto oo laga naxo oo waayeel iyo ciroole iyo caruurba ay ka naxaan oo muxuu ahaa waa dhiigbax weeyaan. Aniga ka shakhsi ahaan iyo ka Maxmed ahaanba waxaan qabaa arrintaas in xal kaba dambaysta laga gaadho. Xalka kaba dambaysta ah ee aan qabo waxa weeyaan in degmada Ceel Afweyn la aaso gebi ahaanba oo laga guuro, dadka deganna laga raro oo magaalooyinka kale iyo degmooyinka kale ee gobolka dee muxuu ahaa loo raro.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.